Aynu ogaano marka u horraysa, adduunkan iyo aakhiraba Ilaah baa iskale, waxaba isagaa maamulaya. Marka waxaa saxa oo lagama maarmaana oo qofkuu sharaf ku yeelanaya adduun iyo aakhiraba markuu fahmo Ilahay inuu waxa ka leeyahay oo isaga abuuray oo maamulayo. Cinwaankeenna waxaan u doorannay takriimuhu tacaala libani linsaan, insaanka sida Ilahay u karaameeyey oo u sharfay. Sharaftaasi waxaa ka daba iman doona ciddii sharaftaas qaadatayna waynu arki doonaa iyo waxay noqonayaan. Sharaftaas ciddii qaadi weydana iyagana waa arki doonaa waxay noqonayaan, iyo cidda saa loo sharfay mas'uuliyadda weyn oo saaran. Karaamadaas Ilaahay uu fadilay oo karaameeyey oo sharfay bani aadamka iyagu ma kasban ee waxa weeye fadlu min Allahi tacaala wa ixsaanun minhu, waa deeq Rabbi iyo ixsaan min Allah uu kaa'inka kan uu sharfay. Ilaahay markuu abuuray bani aadamka ama Aadam, Nebiyullaahi Aadam buu abuuray, ee wuxuu ka abuuray dhoobo. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanku inuu wakhti soo maray uusan shay la qaymeeyo ahayn. Tafaasiirta 40 sano ee casay ku sheegaan. Waxay yidhahaan wuxuu ahaa dhoobaa inta laga abuuray qalfoof taagan, waa suuraysan yahay, ruux kuma jirto. Marka intaa ma qiimaysnayn. Mar dambaa Ilaahay wuxuu ku afuufay ruuxdiisa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Malaa'igta baa Rabbi wuxuu ku yidhi: waxaan abuurayaa bashar, bani aadam oo min tiin, bashar. Markaas waaba Aadam waxaa la abuuraya, dhoobaan ka abuuraya. Qur-aanku meelo badan ka warramay waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam ama abuuna Aadam, dhoobaan ka abuurayaa. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Ibliis baa diidi doona markaan abuuro oo hagaajiyo oo ruuxdeeda ku abuuro ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, markaa u sujuudo. In loo sujuudaa qariib maaha, waa amar Ilaahay. Haddii Ilaahay amray in loo sujuudo, waxa weye Rabbi in lagu ateeca oo xaq weeye. Marka waxaad arkaysaa si fiican baa loo kalaamaya. Markaa Ilaahay wuxuu amray inay ku sujuudaan, u sujuudaan malaa'igtiisii. Meel kalena Ilaahay wuxuu: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi ardi khaliifa, axad adduunka maamula baan dhulka ku samaynaya. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa naxnu nusabixu bixamdika nuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun wacallama aadama alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Ee Rabulciisa malaa'igtu u sheegay dhulka waxaan ku abuurayaa dad la yidhaahdo Aadam iyo duriyaddiisa oo adduunka khaliifa ka noqdo, maamula. Marka malaa'igtii waxay yidhaahdeen, ma aqaansay u ogaadeen, tafaasiirtu meelay ku sheeg sheegaan, ma waxaad abuuraysaa man yufsidu fiiha wayasfiku fiiha dimaa, axad adduunka fasahaya oo dhiig ku daadiya oo noocaasa, annagaa joogna oo maaragtay ku qadisayna oo aan dembi samaynayn. Ilahay wuxuu qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydinaan ogeyn baan ogeyn. Soo ma garan? Aadam baa la abuuray, ee ruuxdii baa lagu afuufay. Wa callama aadama asmaa'a kullaha, wax allaale wixii magac loo bixiyo magaciisuu baray. Cilmiga siaad ogtihiin waxa weeye magaca ugu horreeya. Wax allaale waxaad dhiganaysaan oo dhan noocuu yahaaba magac buu leeyahay. Haddaan magacaa la helin maba la dhaqaajinayo. Asmaadii baray. Markaasuu yidhi malaa'igtii: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, waxa kan magacyadooda ii sheeg. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, intaa waxaana bartay maahe wax kaloo cilmiya ma hayno. Aadam baa markaas asmaadii Rabbi baray. Markaasuu yidhi: Aadamow, u sheeg ee asmaadaas wixii la magacaabo dhan magacyaalkooda bar. Markaasuu magacyaalkii baray. Markaasaa Ilaah yidhi: miyaanan idin odhan wax idinaan ogeyn baan ogahay, oo waxaad qarsanaysaa iyo waxaad ku hadlaysaa iyo Aadam iyo durriyaddiisa waxay noqonayaan baan ogahay.
Oo hadday dad badan oo shiriiriina ama maaragtay ay yeesheen, haddana wax badan oo yaab leh oo maxaan ku idhahdaa ambiya ah oo mu'miniinah oo saalixiinah oo Ilaahay dart Ilaahay caabuda oo adduunka islaaxiya oo maxaanku Ilaahay dartii u jihaada oo ayay yeesheen. Sidaa haddii Aadam loo abuuray, durba waxaad arkaysaa Aadam ama bani aadamku wuxuu ka kooban yahay laba cunsur buu ka kooban yahay. Waa cunsur maadiya, waa kii dhoobada ahaa, iyo cunsurkii ruuxda ahaa. Wa nafaktu fiihi min ruuxi, Ilaah baa isu idaafeeyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan Nebi Allow ruuxdu waxa ay tahay. Ruuxda waxaa tidhaha waa min amri rabbi, waa arrin Ilahay iska leeyahay, wax aad aqoon kartaan maaha. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Labadaa cunsur buu marka ka samaysan yahay. Labadaa cunsur waxaa qaalisan ruuxda, oo markii hore markuu ahaa maaddada keliya waa tii la lahaa lam yakun shay-an madkuura. Ruuxdaa markii lagu afugo, ruuxda Ilaahay baa isu idaafeeyey min ruuxi. Bardu waa ruux Ilaahay abuuray, laakiin Ilaahay waa sharfay oo waa isu idaafeeyey. Marka saa darteed labadaa cunsur buu ka kooban yahay insaanku, cunsur maadiya iyo cunsur ruuxaaniya. Labadaa cunsur wuxuu rabaa labaduba in la dhaqaaleeyo, la ilaaliyo. Mid kastaaba wuxuu u baahan yahay dhaqaalayn iyo nafaqayn iyo wuxuu ku noolaado. Cunsurka maadiga wuxuu u baahan yahay wuxuu cabo, wuxuu cuno, meel dhaxanta ka galo, tasaawuj buu u baahan yahay inuu isguursado oo tarmo, waa Ilaahay baa ku abuuray, waxyaabahaas u baahan yahay. Cunsurka ruuxduna wuxuu u baahan yahay waxyaaba kale uu ku noolaanaya, inuu iimaan leeyahay, Ilaahay inuu yaqaan, inuu Alle caabudo, inuu akhlaaq leeyahay, inuu xishood leeyahay, waxyaalo badan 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 oo sharafa. Labadaa cunsur oo qof ka kooban yahay in la isu dheelitiraa loo baahan yahay. Insaanka marka mas-uuliyaad badan baa saaran. Dhan hadduu u dhaco oo dhan isu buurto, wuxuu noqonaya waxaan qiimo lahayn. Cunsurka maadiga ah iyo wuxuu u baahan yahay waxaynu la wadaagnaa xayawaanka iyo ariga iyo geela iyo bahallada iyo dameeraha, dhammaantood waxay u baahan yihiin wax cunaan, wax cabbaan, isguursadaan, tarmaan waa u baahan yihiin, baynu la wadaagnaa. Waxaynu dheerahay cunsurka ruuxaaniga ah oo Ilaahay uu saa u sharfay. Xataa dee nafta naf maaha, nafta ku jirta xayawaanka laga sheekin maye, waa nooc kale oo cajiib ah oo Ilaahay uu sidaa u tilmaamay oo sharafta ku mutay bani aadamku. Marka saa darteed qof noqon maysid, dadna noqon maysid haddaad u go'do xagga maaddada. Haddii qofku yidhaahdo waxaan rabaa inaan shahawaadkayga waxa naftu jeclaato isu dhiibo, afarayta man ittabaca ilaahahu hawaah, man ittakhada ilaahu hawaah, axadka Ilaahiisa ka yeeshay wixii naftu ay doonto, nafta wixii ku soo dhacaba goradu kaga dhacaya. Halka hadduu isu buurto oo ka dhigo wuxuu u nool yahay inuu wax cuno, inuu wax cabbo, inuu maxaan ku idhaahdaa sameeyo qadaaya jinsiya, inuu mar kasta uu ku fakero bes. Si hadduu noqdo haddee waxaad arkaysaa inuusan wada arki doontaa se Rabbi ku sheegaye inuusan waxba kaga duwanayn waxyaabihii kale oo hataa ximaarku uusan u horeeyo. Maxaa intaa waa la wadaagaa. Ilaahay saasuu sheegaya, inuuba lafdigaasuu Ilaahay ku tilmaamayaa ximaarka inuu qofkii saasuu noqonay. Ma ujeedaa? Marka saa darteed insaankii waa inuu ihtimaam badan uu siiyo inuu labadaa isu dheelitiro, waa inuusan dhankaa u dhicin. Waxyaabaha qofku u baahan yahay oo dhan Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu ogol yahay. Ma ujeedaa? Laakiin maaha sida xayawaankii ee waxa way si hufan oo qurux badan oo qofkii uu maaragtay uusan dhan isu buuran oo sharfan oo loo qaabeeyey oo saas ayaa loogu soo dhoweeyey. Wax allaali wixii xumaana waa loo diiday. Insaankii markaa sidaas baa Rabbigay ugu talagalay. Markuu noqdo labadaa dhanba ilaaliyo, wuxuu noqonayaa sidii Ilahay ugu talagalay, si aad iyo aad iyo aad u cajo badan buu noqonaya. Wax qaymaysan, wax ugu fiican, karaamadii Rabbi huwan ayuu noqon doonaa. Saas darteed ayaa la doonayaa wadaa'ifta laga doonayo oo tiro badan, shaqooyin badan baa laga rabaa qofka. Wadaa'iftaasoo dhan Inuu nadaamiyo oo mid walba wax ka qabto, soo ma garan? Hadday tahay markii la aado xagga diinta, waxaa laga rabaa inuu mu'min yahay, iimaan saxiixa leeyahay, aragti saxiixa leeyahay. Waxaa laga rabaa inuu cibaadadka Ilaahay guto. Waxaa laga rabaa inuu akhlaaq leeyahay, inuu xishood leeyahay, inuu deeq leeyahay, inuu karaamo leeyahay ayaa laga rabaa. Dhinaca kale wixii maadadiisu u baahnay waa inuu iyagana la yimaado, laakiin waa inuu wixiis u habaysan yihiin oo isugu dheelatiran yihiin. Waxaa idin xusuusinaya si deg dega Salmaan Al-Faarisi markuu u yimid walaalkiis Abudardaa oo maaragtay nabigu walaaleeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Asxaabta iyo raggaa dad waxaa lagu arki jiray aan adduunkaanba dan ka lahay, danba ka lahay. Maxaa yeele adduunka wuu arkay waa wax gaaban oo dhammaanaya, ama adoo yar baa dhimanaysaa, ama haddii lagu kaayo sida iyadoo kale anigaa garanaya waqtigu intuu la eg yahay, adna deg deg buu kuu soo marayaa. Marka waxaa lagu arkay rag aan ama dad rag iyo dumarba aan waxaa kanba qiimo weyn u lahay. Salmaan ayaa soo kacay, Abudardaa ayuu ku hoyday. Markaasuu maantii markuu u yimid cunno u sameeyey. Markaasuu kaalina cun, waa soomanayo, waa soon sunno ah. Markaasuu yidhi cuni maayo, inaa ila cunto maayo. Waa afuriyey. Inuu afuri karaho weliba qofku jecel yahay baa u yimid. Karaamada waxaa ka mid ah inaad wax la cunto haddaan waajib aadan soomanayn. Habeenkii buu la joogay, waa la seexday. Mar dhexe oo aan waxba la hurdin baa Abudardaa istaagay, cibaada isu taagay iyo salaad. Seexo buu yidhi. Waa seexday, goorroobu soo boodi. Seexo buu yidhi. Waa seexday, goorroobu soo boodi. Seexo buu yidhi. Waqti geli damaa markii la gaaray baa Salmaan istaagay. Markaasuu yidhi kac buuna. Markaasa cibaado iyo salaatuleyl la isu taagay subaxdii. Markaas wuxuu ku yidhi ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah. Naftaadu xaq bay kugu leedahay. Haddaad tiraahdo maba seexanayo, sida asxaabta qaarkeed ka dhacday waa maqashay. Qaarkood ay yidhahaan weligay habeen seexan mayno, qaarkood ay yidhahaan weligay guursan mayno, dumar iyo wax maba agmarayno, waxaas maxay noo yihiin? Soo ma garan? Qaarkood ay yidhahdeen intaan nool lahay weligay waa soomanaanayna. Waa tii nabiga ka diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa tii dhib yar oo maaragtay tawaasuna. Subaxdii buu u tegey Abudardaa nebiga salawaatullahi wasalam, markaasuu u sheegay oo yidhi Salmaan baa ii yimid oo saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Sadaqa Salmaan ayuu yidhi. Yacni qofka waxaa laga rabaa wadaa'iftiisoo dhan inuu gudan karo, Ilahay xaqiisa inaad gudato, maxaan ku idhahdaa, oo xaqa Ilaahay oo tiro badan, xaqa mujtamaca inaad gudato, xaqa waadka inaad gudato, xaqa adigu aad leedahay inaad gudato, xaqa ehelkaaga ama xaaskaaga ama maaragtay zawjka ama caruurta inaad gudato, xaqa cilmiga inaad gudato, wadaa'iftaasoo dhan inaadan dhanna u dhixin. Nacam, taas baa ka mid ah karaamada Ilaahay uu insaanka karaameeyey. Waxaa ka mid ah karaamada uu karaameeyey insaanka Rabbilciza subxaana wa tacaala koonka oo dhan ba inuu u sakhiray. Waxaad arkaysaa adduunkan la joogo wax kastaba waxaa ka faa'iidaysanaya qofka bani aadamka ah, ama isagu hadduu haatan aqoon waayo ama uu miskiin noqdo ama isaga yaqaan. Badda waa lagu sakhiray, Ilaahay baa saan u sameeyey. Waad aragteen badka Boosaasaa joogtaa, badda waa garan u fadhido, waxba kaga dheeraan maayo. Waa la sakhiray, qaab baa loo sameeyey. Ee waxaa la baray qofka cilmigii waxa ka dhex dabaalanaya say ugu socon lahaayeen ayaa la baray. Qaabka sufuunta loo samaynayo iyo maraakiibta iyo doonyaha oo cilmiga ah waa qaabkii baddu ay aqbalaysay, saasaa loo sameeyey. Haddaad haatan qaadato kiish bariis oo ku tuurto waa liqaysaa, dhagax haddaad ku tuurto waa liqaysaa, soo ma garan? Wax haddii loo sameeyo wada sinan oo maxaan ku dhahaa murabbaca waa dejinaysaa haddii xoogaa lagu tuuro, laakiin qaab kalea loo sameeyey. Qaabkaas Ilahay baa ugu talagalay. Qur-aanku meelo badan ka sida badda nolol ku sakhiray, waad ogtihiin. Waxaa la sakhiray dhulka reer Boosaas, waxaa maraya dhagaxa xataa waa isku qabsanayaan dhagaxa buurahaas tira badan ma aragtaa. Maxaa yeelay faa'iido badan buu yeeshay oo waa la arkay faa'iidadiisa oo waa lagu sakhiray. Geel xoogga badan waa lagu sakhiray. Kulli shay, ciidda inay qaali tahay waa aragtaa, waa lagu sakhiray, soo ma garan?
Ilahay wuxuu wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilahay wuxuu idiin layliyey bani aadam haddaad tihiin samaawaadka iyo dhulka waxaa ku sugan dhammaantood xagga Rabbi ayaa la idinka layliyey. Karaamada bani aadamka la karaameeyey bay ka mid tahay. Soomaalkana waxaa Rabbi bani aadamka ku karaameeyey bal habka loo abuuray, quruxda waa cajiib. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Soo Rabbi dhaartay, insaanka waxaanu abuuray toosin iyo qurxun mid ugu qaayo badnay. Qof walbow arag bal qofka halkaa maraya, ama rag ha noqo ama dumar ha noqo, sida Ilahay u qurxiyey, siduu abuuray, madaxiisii iyo inta wax lagu arkaya iyo maaragtay indhihii iyo meesha xawaastii kor bay jiraan, dhan buu u wada jeedaa, laafyaha iyo xaragada, lugaha sida loo sameeyey, xubnaha wada dhaqdhaqaaqahaya. Soo ma garan? Waa cajiib. Nicmadaasi kama sheekayn karo. Adiga haddii la weydiiyo labadaada indhood marka lacagtaa la jecel yahay, yaa haddii la yidhahdo 1 malyan baa ishaa laga siinayaa dollar ama 5 malyan, qof isha iska bixin lahaa gacantaa taago, waa kee? Ma jira. 5 malyan, 10 malyan qof ishiisa firjiq inta iska soo siiyo, tan kale wax ku arkayaaye, taasi meel dalasha ha noqoto, baahi badan dambana yuu u noqon. Waxaad arkaysaa kullu shay oo Ilaahay ku siiya waa caynka, waa qaali, waa nicma min Allah. Waxay u yeelaysaa nicmada noocaas oo kale haddii aad dareen leedahay inaad Ilaahas ogaato oo aad rumayso oo nicmada aad ka shukri celiso. Shukri celin, shukri waxa wixii Ilaahay kaa dalbay aad la timaado oo dawgaas aad raacdo oo Ilaahay aad markaa masiid weydiisato, ziyaada. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aad ogaato inaad Ilahay u baahan tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu karaameeyey, lagu fadilay ee weliba ummaddan ah alumma muxamadiya, Ilaahay inuu kitaabkiisii kutubaha dhan lagu khatimay, risaalada u dambaysay inuu u doortay. Risaaladaasoo laga yaabay inaad wada akhriyeen ama tadaburteen ama fiirfiirseen ama dhegaysateen ama waxyaabaha laga qoro bani aadamku oo muslim iyo gaalo cajaa'ibtiisa la dhamayn kari laaya. Soo ma garan? Nairobi markaan joogay baa waxaan dareemay ayaa dhawey odayaashii qisiisiinta ahaa way iska islaamayaan xisaab la'aan. Intaa joogay intaasaa islaamtay qisiisa, oo qaarkood caddaan yahay, oo qaarkood yahay Etoobiyaan yahay, oo qaarkood Kenya yahay. Nin baa noo yimi islaamay oo dhallinyaro ah, wuxuu noo sheegay nicmaduu ku jiray iyo wuxuu haystay, intuu lacag haystay, wuxuu haystay, wuxuu haystay, laakiin wuxuu haystay waxaan isu qabay buu rasuul inaan ahay baa layga dhaadhiciyey. Dadka i yimaado oo dhan waa u dembi dhaafi jiray. Caqlida intay leeg tahay day yaa raalli kaa inaad ii timaado taa sheekhu hataa ii dembi dhaaf, waxaasoo kama idinaan gudbin, islaamka idinka xoreeyey. Soo ma garan? Wuxuu yidhi waxaan odhan jiray halkaas $50 ku rid qof kasta, qofkaad ku ridin lagu dambi dhaaf maya odhan jiray. Soo ma garan? Waagii dambe wuxuu aniyo niman kale oo reer Yuruba oo qasiisiina waxbaanu akhrino, qur'aankaanu akhrinay. Bartu qur'aanka waxay akhriyeen waa tarjama ingiliisiya, weliba ma leh cajaa'ibtii markiisa luqadii Allah ku soo dejiyey, laakiin waxbay akhriyeen, waxbay akhriyeen, waa isu miisaameen. Aayad buu sheegay aan hadda garanayn, aayaddaasaanu akhrinay. Markaasaanu waxaanu ogaanay diintan dhabtaa inay middaan tahay, waxaanu haysanaa ayan suuragalahayn. Wuu yaabaya, see baanu oran jiray qof baa ku dambi dhaafaya anoo bani aadama. Marka waxa weeye kitaabkaas baa Rabi u soo dejiyo, Ilaahay ku karaameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi ina haada, wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakar ulu albaab. Waa kitaab aan kuu soo dejinay Nabi Allow salawatullahi wasalaamu calayh oo barakaysan. Waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan oo dhuuxaan, markaa kabacdii inay ku waana qaataan. Waa xilina saaranow, bal qof walba uu isku day kitaabka Ilahay inaad fahamto. Cajaabta kitaabka waxaa ka mid ah qof kasta mustawaha uu joogo. Mid waa caalim wax kastuu bartay, mid waxa weeye meel wuxuu joogaa, mid waa cajaa'is maaragtay islaan cajuus ah oo reer baadiye ah, cajuus insaanta gabowday baa la yidhaahdaa.
Ninka odayga gaboobana sheekh ama Sheekh Harin baa la yidhaahdaa, soo ma garan? Cajuuskaasi waxay Qur-aanka ka helaysaa wax ku filan oo qanciya. Luqada ma taqaan haddayan ba aqoon, haddii nin xoogaa garanaya u akhriyo, wax caqligeeda iyo qalbigeeda iyo caatifadeeda qanciya bay helaysaa. Ma maqli jirta Soomaalida ee Islaamba waxay tidhaha waxay ku tukato aqoon Ilaahii ri madow caanaheeda caddeeyow, Allahu akbar, cajaa'ib wey. Way dareentay inay meeshaa waxa ku jira oo xikmadda ah. Marka Qur-aankaasi waxaan xusuustaa ninka la yidhaahdo Sheekh Zindani, Cabdilmajiid Zindani xafidahu llah, Alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Waxaa iiga dhowaa in badan baan filahayaa guddoomiyaha. Markuu Qur-aanka waxyaabaha hadda cilmiga aada u bixiseen markuu baaro oo baaro oo baaro, ayuu wuxuu la tegayaa niman ee aan muslim ahayn laakiin culuumtaa ku takhasusay. Markaasuu kala doodi jiray, sooma garan? Marka laga sheekeeyey waxaan xusuustaa, ku dheeraamayo, waalarda bacda dalika daxaha ayuu wuxuu kala dooday niman faliga ku takhasusay inuu dhulku yahay kura, kubadii uu yahay. Sheekadii baa isku dhacday. Markaasuu yidhi kubad maaha ee waxa baydawiyatu shakli, ukun oo kale waay, yacni wax durbaansan maaha ee sida ukuntiiba u samaysan yahay oo laba madaxoo xoogaa dhuuban iyo dhex buuran leh. Markaasuu inta u riyaaqay oo yaabay wuxuu wallaahi waa saad sheegayside, annagu waxaanu kubad u riyaaqnaa, warka waa iska fuudaysanaynaa, laakiin xaggee baa ka keentay? Qur-aankaan ka keenay buy. Waalarda bacda dalika daxaaha, daxwigaas waxa weeye buu yidhi waa badwatu shakli, yacni xisaab ma leh. Alicjaaz alqur'aan, alicjaaz maxaan ku rahdaa, alqur'aan, alicjaaz alcilmi fi lqur'aan wax badan buu ka qoray, kusii dheeraan maayo. Nacam, markuu ka sheekaynayo sheikhaasi ajinnada iyo ilmaha iyo suu maraaxisha uu marayo iyo markuu caloosha gelayo iyo markuu oo Qur-aanka kaga sheekaynayo, Qur-aanka waa tacajubaysaa. Qur-aankaasi waxba kama tegin. Saa darteed ayaa adduunku ha diido, dadku xaqa waa diidaan, laakiin cid kasta waxay og tahay kitaabkaas wax ka hor imaan kara oo xujo kaga hor imaan kara inay jirin. Sooma garan? Eedda waxaa leh magaca muslimiinta inagoo kale caawa waxaa leeyahay islaamkaa ka xishoonnaa. Haddii islaamkii wax ma dhimine waa fiican yahay, muslim qofkii la oran jiray baa wax bi'iyey. Waana taarikh la yaqaan oo taarikhda inaad barataanoo maalinba meeshay soo martay waxaa kale xagee ka yimaadeen. Ilahay yidhaha qul huwa min cindi anfusikum, naftiina xaggee waxaana ka yimaadeen dhibaatada iyo miskiinnimada iyo foolxumada. Nacam, Ilahay wuxuu wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxa weeye Qur-aankaasi waddadii toosnayd wataas ee raac. Ilahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir lmuminiina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala Qur-aankani wuxuu ku toosinayaa qofka lilatii hiya axsan, dariiqada wanaagsan. Kullu shay adigu ama adduun dhe ama aakhira dhe ama dhaqan leh ama shaqo dhe ama maaragtay tacaamul leh ama waxaad tidhaahdaba, wuxuu kuu sheegayaa bilatii hiya waxa wax ugu toosan. Maxamed Amin Shaqiiqi raxmatullaahi calayhi Adwaaulbayaanka ra'adda waxa uu ka saaray, dib ugu noqda suurat Alisraa awaaisheeda. Nacam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi taraktukum cala almaxajati albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaa idinka tegey dariiq cad oo aan laga dhumayn oo habeenkiisa maalintiisa isku mid yihiin. Qofkii dariiqaas qabsada ousan ka dhumayn ilaa haalik. Qofku isagu dantii u dhumay ma ogi. Weli waxaynu taataabanaynaa balcaynkii Ilaahay u karaameeyey ee bani aadamka, siduu Rabbi u karaameeyey. Waxyaabaha Ilahay ku karaameeyey bani aadamka waxaa ka mid ah caqliga. Wax badan oo adagtay oo Ilaahay abuuray caqli ma leh. Marka karaamahata waxyaabahay ku kasbadeen waa caqliga. Qofka waagta markuu caqli waayo ee takliifba ma saara, miskiin wuxuu bi'iya hataa looma haysto.
Maxaa yeelay eed ma leh, wax ma samayn karo, soo ma garan? Qur-aanka waxaad arkaysaa markuu wax kaa dhaadhicinayo wuxuu ku leeyahay fakar, caqliga isticmaal. Ina fii dalik, markuu wax ku soo akhriyo ku tusaaleeyo, ina fii dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun, ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ma ujeeda aayaadkaas waa ku badan yihiin qur'aanka. Qur-aanku halkaan soo mar bes, sida laga sheego hadda qolyaha kan kiristaanka markii ay bedeleen kitaabkii, saa rumee bes, haddaad rumayn weydid saddex ilaah baa jira, haddana waa mid keliya. Bal adigu fasir, waa kaas ma fasiri kartid, soo ma garan? Haddana sidaa u rumee, haddii kale adaa isyaqaan waad gaalowdi, soo ma jeed? Laakiin qur'aanku wuxuu xurmaynayaa caqligaaga iyo qofnimadaada. Maanta dhan wax kaa dhaadhicinaya, ku hanuuninaya, hadba meel kaaga imaanaya, ku tusaalaynaya, adduunkanbuu ku tusaalaynaya. Markaas wuxuu ku leeyahay ina fii dalika, wixii soo maray, ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun, ina fii dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun. Waa sida Ilaahay qofka bani aadamka ah u karaameeyey bay ka mid tahay.